Aadano, waa ogtahay markii Sambaloolsha sirdoonka loo magacaabay in aan ku dhahay nin looga dhigo loo adeegsado.
Aad iyo aad.
Lagu qabsado.
Laakiin horta dar alle ku deg Shamsadeenna. Midda kale, ma arkayse macnihii haddii macaawa aad noo xaqiijisay Beledweyne inay la wareegeen kooxda Damuljadiid oo maafiyada ah, sida aad warka u dhigtay, macnihii ma in looga haraa oo ma arkayse aad ka hartid baa adna?
Aniga kolleyba waxaan qaban kara male, intii tabartayda ah waa dadaalay. Macalin Aadano, waxaan kuu sheegaa dhibaatada Hiiraan ka taagan, maamulkan oo fadhiidka ah oo tuugada ah oo Hirshabeelle la leeyahay, Hirshabeelle iyo Fila Wardhiigley iyo Shabaab hal qaanaday ku wada jiraan, waa dad wada socdo, shisheeyayna u shaqeeyaan. Dadkii waxaa loo sheegay, ila Soomaali waa i dhegaysanaysaa, dadkii waxaa loo sheegay isbaaradaana jidka laga qaadahaa la yiri, dowladda federaalka hoos tegaysiin. Yacni dowladda federaalka markii la hoos tegaayo waxaa la yiri war dowlo waraaquu ku yaalaa. Waa aniga waxaan kula jiri karaa ama aan kula shaqay karaa ama aan kala mid noqon karaa haddii la yiraahdo reer Hiiraan Hirshabeelley ka madax bannaan yihiin oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka hadasho oo Villa Soomaaliya, ilaan dowladdii Soomaaliya wadalaheed waaye, lasoo qoro qoraal la yiraahdo Hirshabeelle kama mid ihidiin, dastuurka wuxuu dhigaa labadii gobol oo heshii weyso inay dowladda federaalka hoos tagaan. Laakiin dadkii lacagaa lagu kala dilay, lacagaa la kala siiyey. Waxay dhaheen anaga isbaaradaanaana dhibtay, dowladdaan isku dhiibaynaa, dowladda annagana maamulayso, amnigana waa ku wareejinay. Magaaladii Beledweynena waxaa u soo socdo laba nin oo walaale ah, midna Waceysla yahay, midna Harti Abgaal yahay, Cali Guudlaawe. Marka Xawaadle 92giina saan camalaa inta oo markii dowladdii oo dhexe ay burburtayna, Macalin Aadanow, hubka ugu badnaay wuxuu yiilay xerada Lamagalaayuu yiilay, hubkii Talyaaniyaa gubay. Markii la ogaaday inay hubkii beeleen, dagaalaa lagu qaaday, Xamaraa laga ceyrsaday, waatii 9 bilood Beledweyne la haystay. Aniga waxaan qarinaya ma jirto, Soomaalina way og tahay, ma fahantay? 9 bilood say duurka ugu jireen oo laysku ceyrceyrsanayay, adiga markii dambe uun haddana waa laysku soo noqday. Haddana hadda Sambalool shaqidow soo degay, lacagtii ugu badneed wuxuu soo qaaday 200 milyan. Inta may ku taalaa lacag malaayiin dollar uu soo qaaday. Odayaashii afkuu u buuxiyey, dhallinyaradii hubka wadatay afkuu u buuxiyey, macawislaydii afkaa loo buuxiyey. Waxaa la yidhi tartiib, annagaa Lamagalaay la wareegayno, annagaa magaalada la wareegayno, kii xil la sii kara xilaa la siinaa, madaxweynaha ka dambeeya, dowladda federaalka ka dambeeya, nabadgelyadiinana annagaa sugayno.
Waay, marka waxaadna leedahay caawa Xawaadle Marka Xawaadle caawa la qabsaday baa leedahay.
Wixii ka dambeeya waa arkeen. Waa la qabsaday. Midda kale waxaa la aan soo xaqiiqsaday inba xataa arrinta Shabaab ay ku jiraan oo odayaal la Beledweynena joogo, Shabaabkana shaqaalo u ah, oo la yidhi kala shaqeeya, ilaan ciilkiiay qabaan. Magaaladan waa magaalada ugu dhaqaalaha badan leh. Shabaabna dhinacuu ka shaqaysanayay, Filla Soomaaliyana dhinaci, Filla Soomaaliya dhinaci, Filla Wardhiigley na dhinacay ka shaqaysanayeen. Yacni si nimankii laga dilay iyo dhiiggii meeshaas daatay si ay Shabaab ay ugu soo noqdaan magaaladaniti. Marka mar dhow waxaa maqli doontaa cawada Damu Jadiidaa la wareegay. Shabaab iyo Damu Jadiidna meel kale ma jiraan, waa wada shaqaystaan oo waa wax la wada ogyahay.
Waay.
Aniga marka saas la adligeed waa kuu caddeeyey, aan kuu dhahay aniga mar dambe idaacaddaada waa ku dhegaysanaa, ma kasoo mid ahaanaaye.
Waay.
Cawadaa iigu dambeeyso. Ilaahayna Soomaaliya ha badbaadiyo.
Shamsadeenna Aamiine, raggii oo jarjaray askartii Xawaadle waxaa la sheegayaa inay Shabaab u galeen oo Shabaab ay ma arkaysa macnihi u xaroodeen. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Ee hadda ma ku dhahooyayo arrintii wiilashaan kasaa loo dilay, wiilashaan dilkiisa, dilkooda Sambaloolshaa ka dambeeyey iyo Hirshabeelle iyo Villa Soomaaliya, si Hiiraan lugta lagu dhigaa la rabay. Soo adiga hadda ummadda Soomaaliyeed aniga waa imaqlowsaa, Macalin Aadan oo hadalkaana miidiyow galaa, recording waaye, waa la dhegaysanaa. Bal wiilashii ciidanka u dagaalamayay oo dalka difaacayay, soo arrinteediyaa laga hadlaa, layskuma ogeynin, iyo dadkii dilay in lasoo qabto. Maxaa keenay in dadka lacag lagu kala laaluusho oo dadkii la kala iibsado oo la yiraahdo amniga Hiiraan ha looga dambeeya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekhna Beledweyne u soo socdaa iyo Guudlaawe? Taas adiga iiga jawaab.
Waay.
Macalin Aadan.
Laakiin Shamsadeenna, Xawaadle dad isku duuban bay ahaayeen, qab bay lahaayeen, ugaas bay leeyihin. Xawaadle ma dad la iibsan karaa?
Ma isku duubno, weligoodna isma raacin.
Isma raacin, mana isku duubna. Aniga tolkaygana inaan u gafo ma rabo, laakiin Soomaali ani xaqiiqadan u sheegaa, sababtoo hadda maanta sooma dhihin Fartaag oo jaajuus ah oo shalay Axmed Madoobe la shaqaynayay lacagaa loo dhiibay oo waxaa loo diray Garbahaarayaa loo diray, Sambalolshana Hiiraanaa loo diray. Damu Jadiid dadka ma aaminsano, shacabkana ma rabaan, laakiin lacaga shisheeye usoo dhiibay ay dalka ku kala furfurooyaan. Haddana masaariyaa soo socoto, Hiiraanaa la deji rabaa, waxaa la deji rabaa Eedgadaa la deji rabaa. Hadda ka dambe iyo kumeysi xun oo weliba kii 60-kii ka darnaa, 60-kii kii kontomeeyadii Ingiriiska iyo Talyaaniga joogay koo ka xuna hadda la galay.
Waay, dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya hadday Hiiraan gacanta ku dhigto, dowladda Soomaaliya hadday Hiiraan hadda gacanta ku dhigtay, Masaarida inay geynayso waad aaminsan tahay?
Tuuga hadalkayga. Wahaa, ani hadda waxaan kuu sheegaa, Macalin Aadanow, haddaan dad walaale ah aan nahay oo meeshaan Soomaalinimo aan ku walaalownay, codkaygaan meel kasta ka rid, hala dhegaysto beliis.
Waa la dhegaysanayaa biidni Illahi baari. Laakiin Shamsadeenna, haddii ma arkayse gurigaaga lasoo weeraro, naag hadday gurigaaga soo weerarto, ma uga haraysaa hadday la wareegto, mise waa la dagaalamaysaa, waa la jihaadaysaa?
Abow fiiri, hore maxaa loo yiri? Haddaad rabtid ey inaad adeegsatid, baahiyaa lagu dilaa, soo lama dhihin si uu rabaayad kuugu noqdo?
Aad.
Ya.
Aad.
Mii maqashaa?
Aad iyo aad, haa.
Haddaad rabtid ey inaad ku shaqaysatid, soo rabaayad lagama dhigto oo rabaayadu kuu noqon markuu baahdo, soo adiga lafta kaama rabiyo, hilibka kaama rabo, rabaayad ma kuu noqonayo?
Saxiix.
Shalay markuu Maxaas ka soo degtay oo Cali Jayte uu watay, lacagaa la dhiibay, ballanow qaaday, ballan beenahaeed. Markii la arkay qadiyadii inay sii socoto oo dadkan aynan istaagaynin, haddana waa kanaa wiilalaa dhiigoodii Hiiraan lagu qabsaday. Taasna ummadda Soomaaliyeed ha ka jawaabaan iyo dadka caqliga leh oo idaacaddaanita ka hadli doona, Macalin Aadan.
Waay, laakiin adi waxaan ku weydiinaa mar kale.
Aad iyo aadaan.
Ani waxaan ku weydiinaya, haddii naag gurigaaga ay kugu timaado, ma arkayse, ay kaa saarato, xoog ay kaaga saarato, ay la wareegto sariirtaadii iyo gurigaagii, hadday macnihii dhex fadhiisato, ma uga samraysaa mise markaas ayaad macnihii halgan iyo jihaad guntiga dhiisha isaga dhigaysaa oo wadnaha aad gufaysanaysaa?
Aniga maya, aniga xoog laygagama saaranin ee waxaa laygaga saartay Soomaali horey u mahmaahday.
Maya, waxaan ula jeedaa adiga Shakhsiyadaada markaad leedahay aniga qadiyadii waa ka haray Hiiraan, markaad leedahay mar dambe ma hadlaayo, saasay ka dhigan tahay Soomaan. Haddii gurigaaga naag ay kugu timaado, miyaad ka haraysaa? Kama haraysid. Macnihii ficil baa ku gelaya, markaasaad la sii dagaalamaysaa. Marka hadda haddii Damuljadiid ay Hiiraan caawa la wareegeen, adi ma fadhi baa ku yaal, maadaama ma arkayse macnihii dadka aad u hadlaysay?
Ani waa hadlaye, ani ummadda Soomaaliyeedaan ka mid ahaan ku dhahay, waa garba beelay ba haddii oo shimbir baalasha laga jafo, ma buubi kartaa?
Maya.
Adaan ku weydiiyey.
Maya.
Ma buubi kartaa?
Maya.
Midda kale waxaan ku weydiina, soo Soomaali kuma maamaado "Gudunay ima goyseen haddaana gibilkay kugu jirin"? Haddiiba aniga daabkii ay soo qaateen Xawaadle ay cawada nagu gowraceen, bes waa cawada waa dhimanay. Runtaa kuu sheegaa, Macalin Aadan.
Waay, Shamsadana su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Hirshabeelle waxaa tiri Hirshabeelle ka waran haddii ma arkayse macnihii Hirshabeelle markii hore madaxweyne waxaa ka ahaa Cosoble oo ma arkayse Xawaadle u dhashay, haddana markii dambe waxaa madaxweyne ka noqday nin ay dhahaan Waare. Hadda haddii Xawaadle madaxweyne loo dhiiba, ka waran Hirshabeelle, ma ogashiin?
Nin lagu shaqaysanayo sawira waa haddii loo dhiibo oo mehboombale ah, sababtoo ah hadda reer SSC maxay Somaliland iskaga dulqaadeen ay xor u noqdeen? Yacni qabiil qabiil uma dowladay kara, Macalin Aadan, dalkaana waa og tahay, ma kaaga sheekaynay. Marka Xawaadle waa la iibsaday, waxa waaye waa qabiil qabiil u dowladaynayo, weligood iskuma kalsoono, waa raaciyayaal, ma fahmino waxa saas yeelaana. Markii hadda oo SSC dagaalka uu ka socday, ayaga dadkoodaha aa dhibaato u geynaya maahane, inuu Muuse Biixi yimaado ayaga ma dhibaataynaynin, ma fahmino. Haddana waxa isqabsaday waa Xawaadle u shaqaynayo shisheeye iyo dad kale u shaqaynayo.
Waay, laakiin Sambalolshaha hadda aad eedeynaysid taliyaha sirdoonka Soomaaliya wey, wuxuuna doonayaa inuu ra'iisul wasaare dalka ka noqdo, sidaasuu halgan ugu jiraa.
Waa i fahantay.
Marka hadduu ra'iisul wasaare dalka Soomaaliyeed uu gaaro, soo kama dhigna Xawaadle inuu ra'iisul wasaare noqdo markii ugu horreysay Soomaaliya?
Oo waxaa ku weydiinaa, nin Hawiyaha madaxweyne ehe annagana hadda Xawaadle haddaana Hawiyena ma tihin, Daaroodna ma tihiinaana la dhahaaye. Nin Hawiyaha maa ra'iisul wasaare laga dhigaa? Sheekada ma isbedelee?
Maya, isagu wuxuu raadinayaa, ma arkayse, macnihii haddii nin Daarooda uu yimaado ama nin Digil ama Mirifle ah ama nin Dir ah ama danwadaagba, macnihi inuu ra'iisul wasaaraha Hawiyaha ku mataluu doonaya.
Ani wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Haddaan ku dhahaa samba
Hello.
U shaqeeyo, Tigrena u shaqeeyo, diblomaasiya oo Etoobiyaan uhu wataa.
Waay
Hadduu ra'iisul wasaaraa sheegtee madaxweyne uu dalka ka noqdana ma ka mid ahaanaya ani.
Waay, laakiin Sambalolse inuu Xawaadle dhabar jabiyo danta ugu jirta maxay tahay? Adi aragtidaada, gabar Xawaadlaa tahay.
Wuxuu ka naxaaya ma jirto. Ilmihiisana dibadday u joogaan. Ilaahay kuma daraadee, shisheeyena wuu u shaqeeyaa, Imaaraaduu u shaqeeyaa, Etoobiyuu u shaqeeyaa, Ingiriisuu u shaqeeyaa. Waa jaajuus, waa Soomaaliyana dhibaatuu ku yahay, anaa ku dhahaayo. Ummadiina lacaguu ku kala iibsaday.
Waay, laakiin haddii
Warkii aan sheegaayana cawaduu soo baxay, Xawaadlo waa arkeen.
Waay.
In runta in laysku sheegaa fiicane.
Waay, laakiin Xawaadle ugaasyadooda, ma arkayse, sidee loo iibsan karaa? Sawcay maahan ugaaska Xawaadle iyo odayaasha in la iibsado.
Maya. Maya, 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 annaga ugaaskeena lama iibsanin. Ugaaska waa ka dhaqaaqeenaa ku yidhi, sidii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble looga dhaqaaqay oo maamulka Jowhar loogu dhisay. Hadda ka hor ninay jidka ka soo wateen, waxay dhaheen waa ugaas, koofiyay u geliyeen, cimaamaday saareen, baakooray u dhiibeen, sababtoo labadan maamul laguma heshiinin. Odayaal annaga odayaal la gatayaa la geystay ma ahane, odayaal saxa maamulkaaniti ma dhisin.
Waay, ugu dambayntii marka rajada Xawaadle waa maxay marka? Ma dhufaysaday ku noqon doonaan? Ma dagaalkaa la gelin? Sidee xaalkooda noqonaya?
Soo lama dhihin nin af wax cuni xisho. Waxa waaye lacagaa la wada siiyey. Almuhim ninkan wuu ka soo shaqeeyey. Hadda adigoo xaqiiba iska dhaafay Hiiraan, Xamar maanta maxaa ka taagan? Hal qof intuu soo baxa ma banaan bixi karaa? Dalkan abuushisheeyaa la wareegay, macalin Aadano. Dalkan xoreynu u baahan yahay. Reer Hiiraana ummadaasay kamid yihiin. Dhibaatada dalka haysatay ayagana ay kamid. Waa dad dowlad jecel, waa dad aad u fiican, laakiin hogaankay ka agoon ay ka noqdeen. Hogaanka hogaanay la'yihiin, wax hogaamiyay la'yihiin dadkan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo, ma arkaysa, stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Shamsadeenna cawada aad bay u kulushahay. Waxay leedahay Hiiraan waa lala wareegay, ma arkayse, waana loo dhameeyey. Aniguna cawada kadib, ma arkayse, macnihi maba rabo inaan hadlo. Waxaa qadka si toosa ugu jira UK. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ma malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Ha, just waxaan kala odhanaya wax kale ma aha. Waxaan isbarbar dhigayay mucaaradkii ee dowladdii hore, Farmaajo, iyo hadda kaad ka sheekeynaysa siduu ahaa. Marka berigii hore mucaaradku isku qasnaa, kuwan hadda Kismaayo jooga